Lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin, halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin, halumini oo hayga lumine.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin, halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin, halumini oo hayga lumine.
Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyaan laqan kulaasima adaan labka kaa xushee?
Haddaan caashaquu ludiyo laftiya dhuuxayga gelin, miyaanka noolan lahaa, miyaanka noolan lahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaani daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan baa kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa Dalbooda, oo idinkoo habeen walba saacadan oo kale aad si toosa nooga daawataan telefishinka caalamiga Royal 24, stuudiyaheena aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, waa mar kale iyo weliba salaamihii, tahniyadihii, dalabaadkii, heesaha, dhalashooyinkii, intaba weeyaan barnaamijkeenii dusha ku xambaarsanaa, idinka oo meel kasta oo aad adduunyada joogtaanba isugu dira aanu idinku xidhiidhsiino. Fariimuhuna mar walba gudbintoodu annaga xaggayga ay yihiin ayaan idin leeyahay. Mar kale waa caani oo wanaagsan. Anigoo Ama Dhufaysa ayaa mar walba idinla socodsiiya dhinaca farsamada deegaanka, editinka waxa weeyaan Faysal Macow Shariif. Waxaa ka maqnayn Naasir Yare oo isaguna dhinacaasi mar walba qeyb aada u weyn ka qaata. Waa hagaag daawadayaal, dhammaantayo waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dalbooda, waa idinkoo mar walba telefoonadu ay qeyb aada u weyn ay ka qaataan. Waad nagula soo xidhiiri kartaa, shaashada ayay idinku qoran yihiin. Dhinaca emailka toos ayuu noo soo gaaraya dhambaaladiinu mar walba, dalbodaawo@tvroyal.com ayaad nagula soo xidhiidhaysaa. Barta internetka www.tvroyal.com si toosa ayaad nooga daawan kartaan, idinkoo weliba dhinaca Twitterhana nagala soo xidhiidhaya. Haddaba mar walba barnaamijkeena daawadayaal waxa aad nooga barateen in aanu hees aanu idinku furno. Annaga dhinacayaga ayay ka timaadaa. Caawana Naasir Yare iyo dookhiisii, bal wuxuu yidhi caawa dhinacaa iyo America ayaan diyaaradda inoo saarayaae, yaa kalehe fanaankeenii codka macaana Dalmaryare ayaan idin leeyahay. Markaana kusoo dhawaada daawasha wacan.
Dhabnada casaankee lagu dheehay quruxdiyo, dhexda madaaga la moodiyo luquntaadan dhabiga. Dhabnada casaankee lagu dheehay quruxdiyo, dhexda madaaga la moodiyo luquntaadan dhabiga. Dhoolaha caddaankiyo ciridkaagan.
Dhuxusha timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay, dheerida laxadka ayaa ani idhawacay. Dhoolaha caddaankiyo ciridkaagan dhuxusha, timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay, dheerida laxadka ayaa ani idhawacay. Aroos aynu dhigane, igu soo dhowow, dhabtaadana isaaro, dholdholle caashaqa dhunkashana ideeqsi. Aroos aynu dhigane, igu soo dhowow, dhabtaadana isaaro, dholdholle caashaqa dhunkashana ideeqsi. Dholdholle caashaqa dhunkashana ideeqsi. Qurux dhalan wanaagay, sidaad iigu dheer tahay, dhammay waxaana idhaahdaa naftu show ku dhaftee. Qurux dhalan wanaagay, sidaad iigu dheer tahay, dhammay waxaana idhaahdaa naftu show ku dhaftee. Baradaada ku dhalatiyo dhabti hooyadaaba dhammaysugu barbarto, dhadigaba asaga rabbiba ku dhaabsho, kuma dhinac istaagaan. Baradaada ku dhalatiyo dhabti hooyadabaad dhammaysugu barbaarto, dhadigaba asaga rabbiba ku dhaafsho, kuma dhinac istaagaan. Aroos aynu dhigane, igu soo dhowow, dhabtaadana isaaro, dholdholle caashaqa dhunkashana ideeqsi. Aroos aynu dhigane, igu soo dhowow, dhabtaadana isaaro, dholdholle caashaqa dhunkashana ideeqsi. Dholdholle caashaqa dhunkashana ideeqsi.
Waa hagaag daawadayaal, codkii macaanaa ee Dalmaryare muxuu yidhi? Bidhaan qurux wanaagay, sidaad iigu dheer tahay. Waxa aan u malaynayaa dee Naasir Yare dooqiisii wuu ina deeqaya. Afkaaga naxariis lagu qabay ayaan mar walba idhaahdaa marka aan heestaa iyo weliba codka fanaankaba aan aada uga helee.
Dalmaryare salaan qiimo leh, isagoo weliba kamid asxaabtida aadka iigu dheer ayaan gaadhsiinaya. Waa hagaagi daawadayaal, programkeenii caawa isagoo inooba furan furmi doono oo aan daaba furan doono. Mar walba waxaad nagula soo xidhiiri kartaan dhinaca telefoonada, iyadoo oo programkeena mar walba uu inoo fududeeyo Dr. Cali Macaw Aweys, isaga oo weliba xarumihiisu ay ku yaalaan magaalada Birmingham iyo weliba magaalada London. Halkaasi isagaaba diyaar idinku ah mar walba. Appointment samayso, qalab casriya ayuu weliba idin hayaa haddii aad u baahato dhinaca MRI scanka, CT scanka iyo weliba ultrasoundka, dhinaca dumarka uurkale checkupka intaba. Iyo haddaad weliba warwarsantoo jeceshahay in dhiiga lagaa qaado, mar walba qamco furan Cali Macaw Aweys ayaa kugu soo gaarsiin doonay xarumihiisa. Horaan kugu sheegay, first appointment samayso. Waa hagaaga daawadayaal, barnaamijkeeni inagoo oo furan doona imika wixii ka dambeeya. Telefoonadu mar walba way idin furan yihiin, shaashadana way idinku qoray, waad nagula soo xidhi kartaa. Dhinaca dhambaalada toos ayay noo soo gaarayaan, emailka ayaad nagula soo xidhi kartaa, dalbodaawo@tvroyal.com. Waxaan idin idhi aan idiin kala baxee dhinaca telefoonada, tolaya daah furi doona. Aan kuma soo dhaweeyo qofkii ugu horreeyey. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aana kusoo dhawow barnaamijkeena Dalbodaawo, adoo noqdayba qofkii ugu horreeyay caawa ila bilaaba. Bal magacaaga ii horreysay, adoo mahadsan.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan noqdo qofka ugu horreeyay ee barnaamijka caawa daafuro. Taa waa soo dhaweynaya.
Haye, magacaaga?
Magacayga waa Siciid Taaliil Xasan, waxaan joogaa wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Borlänge.
Haye Siciid, see lagu yahay caawa Sweden?
Maasha Allah, in badan waxaan qaboweyn, waa laga fiican yahay.
Maxaad inoo wadaa adigu? Maxaad jeceshay caawa inaad igula caawiso? Salaan, tahniyad, dalabaad?
Waxaan rabaa halka inaan ka diro tahniyad.
Haye.
Aroos.
Haye.
Waxaan halkan tahniyad aroos oo kal ilaa uga diraya anagoo kale ah familkeena reer Tahliil Xasan, gaar ahaan aabahey Tahliil Xasan iyo hooyaday qaaligaa Shuuri Maxamed iyo walaalahayga sida Cabdinaasir Tahliil Xasan, Nafisa Tahliil Xasan, Safiya Tahliil Xasan, Shaafici Tahliil Xasan, Sacdiye Tahliil Xasan, dhammaan reer Tahliil Xasan iyo dhammaan reer Xareed. Anagoo isku duuban waxaan halkan tahniyad kal iyo laaba ugu diraynaa walaasheeda qaaliga ah Mushtaaq Garaad Daahir iyo walaalkayga ka dhicin Cabdicasiis Tahliil Xasan oo arooskooda ka dhacay wadanka Sweden, gaar ahaan magaaladan aynu joogno iyo Borlänge, 10-kii bisha ah.
Bishan aynu ku jirno, maasha Allah.
Iyo ha, waxaan halkan uga darbilaahay heestii Nimcadare, Nimco Yaasiin.
Nimco Yaasiin.
Ee aroos wacan.
heesteedii Arooska.
Aroos wacan.
Aroos wacan baa tihiin.
Yes, heestaasan dalbadahay caawa in badan.
Waa hagaag, aad baad umaadsantahay. Anigoo weliba jecel, Siciidow, in tahniyada aadka u qiimaha badan leh ay kaa guddoomeen arooska iyo aroosadu, gediginba faamiliga oo dhan iyo asxaabtaba ay mahad gaara ay idin soo gudbinayaan. Heestii Nimco Yaasiina programkeena caawa ayay nagula daawan koodaan, anoo weliba jecel in ay uba fadhiyaanoo ay kaa guddoomeenoo heestana ay weliba ay sugayaan. Waa hagaag, mar walba telefoonadu qayb aada weyn oo ka qaata programkeena, shaashada ayay mar walba idinku soo qoran yihiin, iyada oo weliba telefoonadu ay fara badan yihiin. Hadduu kusoo geli waayo mar walba dhinaca telefoonada, waxaan leeyahay emailka ayaad nagula soo xidhi kartaa, dalbodaawo@tvroyal.com. Waa hagaag, muxuu yidhi Siciid? Arooskii aroosadda caawa waxaanu leenahay aroos wacan baa tihiin. Aniguna waxaan leeyahay Nimcaya Sharafey, adaa ku wanaagsane, codkaagii macaana igala wareeg, daawasho wacan.
Hagaaga daawadayaal, codkii macaana Nimca Sharaf maxay tidhi? Allow tiiri, allow toosi, allow taqabal. De Siciido, inakuna ubxun baynu ka daba qubaynaayo. Dee Nimca hadalkiiba dhamaysee, waan jecelahay in ay kaa guddoomiyeen arooska iyo aroosada, iyada oo weliba tahniyadaasi aanay keligoodba ku soconee, ay ku socoto dhammaan intii isguursatay iyo inta isguursan doontaa intaba. Halkan aynu ducada aynu u raacinayno, aynu ubaxyo cascas oo nooc walba leh aan ka daba tuurayno. Waa hagaaga daawadayaal, barnaamijka telefoonada markana haddaan dib ugu noqdo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal Aamina, waan ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday quraxay, magacaaga adoo mahadsan.
Maasha Allah, magacayga Samiira Cabdiraxmaan Maxamed abaayo.
Hala Samira oo London iga soo wacaysa, soo maaha?
Maasha Allah, haa abaayo.
Ma fiicantay Samira?
Kheyr maanta ugu fiicana, seeta adigana?
Aad baan u fiicanay qalbiya. Maxaad inoo wadaa caawa?
Maasha Allah, salaan wada caawa.
Haye.
Maasha Allah abaayo, waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan familkeyga meel kasta ay kala joogaan, hooyadii Nuura Siyaad Kheyre, aabbe Cabdiraxmaan Maxamed, walaalahayga dhammaan, asxaabteyda, ayadooyinka iyo adeeraday dhammaan waan salaamaya. Adigoo Aaminna oo ku salaamaya bahda Royal TV.
Waan kaa qaadna qalbiya, annagana waan ku salaamaynaa.
Maasha Allah, macanta heesin dalba karaa macanta?
Absolutely, heesee dalban leed caawa?
Waxaa dalba lahaa Xuseen Shire heestiisa Nakruma.
Xuseen Shire.
Haa, heestiisa Nakruma.
Waa hagaag, already Faysal ayaa ku hawlan, waad nala daawan doontaa caawa haddii ay istuudiyaha ay diyaar noogu tahay. Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Samiira oo London nagala soo xidhisay. Asxaabtii iyo eheladii salaamisayna waan jecelahay in ay toosba u daawanayaanoo ay ka guddoomeen. Annaguna salaan aada u qiimo badan baan ku salaamaynaa, annagoo weliba ka guddoonnay salaanteedii qiimaha badnayd. Waa hagaag daawadayaal, haddaan markana dhinacan aan inoogu bilaabo dhambaalada iyo waraaqaha aadan nagula soo xidhiidheen. Haddaanba horeysiiyaba warqadan ugu horeyso, waad salaamantihiin dhammaan shaqaalaha TV-ga Royal qaybta salaamaha, aad baad u mahadsantihiin, annagana waa idin salaamaynaa. Hambalyadan waxaa diraya badheen annagoo kale ah Professor Sheekh Xasan Maxamed Macow iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa bay dhahdeen dhammaan, iyo weliba Foosiya Maxamed Nimcaan iyo saygeeda Xuseen Macow iyo caruurtooda Zaynab, Fatma iyo Faadiya, Cabdishakuur Axmed Cumar Shiino, Maxamed Xasan Maxamed Macaw, Najma Maxamed Ibraahim, Nasteexo Maxamed Ibraahim, Faadumo Maxamed Ibraahim iyo saygeeda Yaasiin Cali, Aniso Maxamed Ibraahim iyo saygeeda bay yidhahdeen Sadaam Maxamed, Aamina Xasan Maxamed Macow iyo bay yidhahdeen Saalax Maxamed Ibraahim, Faadumo Mayow Axmed iyo saygeeda Cabdiraxmaan Shiino, Warde Saalax Cumar iyo saygeeda oo dhammaan ku nool bay yidhaahdeen Walaweyn magaalada la yidhaahdo, waxa weeyaan Soomaaliya. Waxay halkan hambalyo aada u qiimo badan ay uga dirayaan arooska iyo aroosada Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo Safa Cabdalla Cali Shariif oo dhowaan ku aqalgalay bay yidhahdeen Soomaaliya, gaar ahaan degmada Walanweyn ee Daafeed. Waxaanay Ilaaha uga barayaan in ay noqdaan kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela, wiil iyo gabadh, wiil iyo caano, gabadh iyo caano, intaba Ilaahay ha idin siiyo ayaan aniguna aan u raacinaya. Waa dhinaca telefoonada. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaada qaaliya, magacaaga aad u mahadsan.
Aamina, waxa weeye Aamina, aad baan ku salaamaya. Waxa weeye Xaali Jaamac oo kaasoo wacaysa magaalada Sheffield.
Xaali, ii waran macaali, ma fiican tahay?
Aad iyo aad baan u fiican, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Adigu iska waran?
Aad baan u fiicanay. See lagu yeesha Sheffield caawa asxaabtii dhammaantiin?
Aad iyo aad baa loogu fiicanya, maasha Allah weye. Qabow un baa jira, laakiin sida kale okay.
Kaa waa sugayna oo winterkii soo maaha?
Aad iyo aad.
Haye, maxaad inoo wadaa Xaali? Dee iyadoo baryaha inaa wada hadalba caawa qamco furan baa kugu soo dhaweynaya programkiina, maaduu telefoonka kuu soo galay?
Aad iyo aad, ha, maanta waa okay baa tihiin, maanta mar walbaa lagu wareeraabe.
Waaga qalbiye, maxaad inoo wadaa caawa adigu, salaan, tahniyad?
Maanta caawa waxaan salaamayaa, wadaa salaamo aada u badan baan wadaa.
Haye.
Waxaan horta salaamayaa ugu horeyn hooyaday Faadimo Diiriyo Sugulle oo joogta magaalada Gowsaweyne. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay ilma Jaamac Ducaale, ilma Jaamac Kowle oo kala jooga Finland, Sheffield, Burco, Hargeysa iyo Berbera. Waxaan salaamayaa Soomaaliya, shacabka Somaliland ama Soomaaliya oo dhanba, madaxweynaha Somaliland. Waxaan aada iyo aada iyo aada u salaamayaa xidigaha geeska ee Somaliland oo aada iyo aada heesa wadaniyiina hadda soo bandhiga.
Haye.
Ayaan aada u salaamayaa. Waxaan salaamayaa Royal TV shaqaalihiisa, Aamina Dhufays ugu horeyso.
Thanks qalbiye.
Waxaan aada u salaamayaa Nimco Samriye. Waxaan salaamayaa Maxamed Trig, in abtigayga yar oo Horn Cable ka shaqeeya. Waxaan salaamayaa abtigay oo degan Lasta, Inas Juwe, Cabdiraxmaan Juwe. Waxaan salaamayaa Tusma Group Shafiil. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Shafiil inta imaqlaysa hadeer iyo inta kaleba, insha Allah.
Intay ku garanaysaba soo maaha, Xaaliye?
Ya.
Iyo dhammaan intii magacaaga xasuusana garanaysaba soo maaha?
Inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana, absolutely.
Waa hagaa qalbiyey.
Ayaan aad u salaamaya. Adigana aad baan mar labaad ku salaamaya.
Waan kaa qaaday qalbiya, aniguna aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaan asxaabta ehelada meel
Faadmo Bowda yar ugu horeysa.
Maxaa tiri, qaaliye?
Okay, Faadmo Maxamuud Ducaale, Faadmo Bowda yar.
Ayaad ka ilowdad ku daraysaa.
Ayaan salaamaya Farxiyo Jaamac Bidhe, Nadiire Siciid, Naadiye Siciid, yaa Caashe Budlabood, yaa soo koobi kara Shamis.
Te anna waxaan lahaa asxaabtii Shafiil xagee kaga tagtay, inkastoo dad horeysiiso tiri Tusma group baan ugu horeysiinaya.
Mar haddaan Tusma idhi asxaabtii.
Cidi kama maqna dhe.
Ha, cidi kama maqna, waa reer Shafiil oo dhan.
Waa hagaa qaaliye, aad baan idiin salaamaya aniguna dhammaantiin.
Aad baanu kaaga qaadina, macaan.
Waa hagaag, aad bay
Yurub Genyaan rabaa ani hees oo Yurub Geenyo ah.
Hees Yurub Geenyo baad doonaysaa caawa?
Ha, insha Allah.
Waxaan lahaa dhinaca iyo Maxamed BK bay dalbanaysaa caawe. Yurub Geenyo, fanaanada codka macaan, dhinaca iyo Xidigaha Geeska iyo Somaliland iyo Hargeysa sidaa sheegtay maba kala dhacaanba dhammaantoodba. Haddii ay caawa ay diyaar noo noqoto way nala daawan doontaa, haddii kalena barnaamijyadeena soo socda ayaad ugu soo gudbin doonaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantoodba asxaabta halkan ay ka tirsan, salaan qiimo leh ayaan aniguna aan ku salaamaya. Waa hagaag, dhinacaa haddaan dib ugu noqdo tahniyadaha iyo warqadaha, inkastay fara badan yihiin haddana telefoonaduna way fara badan yihiin. Horta warqadan waxa ay ka timi annagoo kale ah bay yidhaha Sakariya Muuse Cabdalla, Sihaam Muuse Cabdalla, Deeqa Muuse Cabdalla, Xamdi Muuse Cabdalla, Khadra Muuse Cabdalla, Maryam Muuse Cabdalla, Deeqa Xasan Maxamuud, Hodan Ismaaciil Yuusuf, Caasho Cali Farey, Cabdi Maqaar Cali Farey, Duniyo Cali Farey. Waxay halkan tahaniyad aroos uga direen Maxamed Muuse Cabdulle iyo Sucaad iyo Kar Cismaan bay yidhahdeen, oo dhawaan ku aqalgalay waddankaasi Holland. Waxay leeyihiin wiil iyo caano, gabarh iyo caano. Anna waxaan leeyahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Bal markana dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Ana kusoo dhawow barnaamijkeena Dalbood Daawo, qaaliya. Magacaaga?
Magacayga Kawsar Axmed.
Iigu celi magacaaga.
Kawsar Axmed, walaalle.
Ah, Kawsar, xaggeed joogtaa?
Ladan.
Haye, maxaad inoo wadaad nagula caweynaysaa, Kawsar, ee caawa adigu?
Salaamaan kula caweynayaa. Waxaan salaamayaa faamilkayga reer Axmed Geedi meel kastay joogaan. Salaada Axmed Geedi oo joogta Maraykanka, wiilka eedada u ahay oo jooga Jarmal, Bood, Cabdullaahi Maxamuud, wiilkayga Cabdiqadar, hooyaday Xaawo Cali Maxamed, walaalkay Daahir Axmed, walaalahay oo dhan kul meel kasta ay joogaan ayaan salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamaya Royal TV iyo adigoo Aaminaa.
Waan kaa qaadna qalbiga, annagana waan ku salaameynaa.
Iyo inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana.
Absolutely, dhammaan asxaabtii iyo ehliyadu meel kasta oo ay joogaanba waaban jecelahay inay Kawsar ay kaa guddoomeen salaanta qiimaha badan leh. Annagana waan kaa guddoonay, mid lamid aan kugu salaameynaa.
Hees dalban karaa, walaal?
Absolutely, heesa dalban lahayd.
Waxaan dalban lahaa Cawaale Yare, Calan Yow Calan Yow.
Cawaale?
Haa.
Heestu calanka u qaaday miya?
Haa, heesto calanka u qaada, calanka aad aan u jeclahay.
Waa hagaa qalbiga, laakiinse dee annagu heesaha jacaylkaanu qaybinaaye, heesaha wadaniga telefishinka ayaad kala socon doontaa ee Cawaale uu qaado iyo kuwa kale ee ay fanaanta kale ay qaadaanba. Dhinaca iyo telefishinka ayaad mar walba kala socon kartaan. Barnaamijkeena se mar walba heesaha jacaylka ayaanu anaku qaybinaa ee aad nala daawan doontaan. Heesaha caawa baxayana waan jeclahay inay Kawsar ay nala daawanto. Waa hagaag, mar dhaweeto waxay tiri Samiira oo London naga soo wacaysay, fanaankeenii codka macaan ayaa kalehe Xuseen Shire iyo Nagruman caawa doonaya inaan ku raaxaysto. Samiiray, waatana heestii, daawasha wacan.
Naftayda, naftayda mid baa ku nool. Nagruma, nagruma, nagruma. Waa nagruma. Waa nagruma. Nagruumoy naruuriyo nasrilaygu deeqaay, waxaad tahay nuriida'ay iyo nuurkii dunide, nuurkii dunide.
Nuriida'ay iyo nuurkii dunide, nuurkii dunide iyo nuurkii dunide. Cashaqa nasteexiyo naxariis ku koriyay aan ku nabay qulubtee samir lagu nageeyay. Cashaqa nasteexiyo naxariis ku koriyay aan ku nabay qulubtee samir lagu nageeyay. Nafku jecel ayaanahay, nafi jecel ayaa tahay, intaanu noolahay nidirba axdiba ballan baa inoo taal. Nafku jecel ayaanahay, nafi jecel ayaa tahay, intaanu noolahay nidirba axdiba ballan baa inoo taal. Ciyaayiridi ruuxay naladii naftayday neecaawudgoonay niyadaad ku dhigantee, niyadaad ku dhigantee, niyadaad ku dhigantee. Ayaa yiridi ruuxay naladii naftayday neecaawudgoonay niyadaad ku dhigantee, niyadaad ku dhigantee, niyadaad ku dhigantee. Waxnaa wilaaya nimcayo barwaaqiyo nabad inan kuwaaro nafaqay caashaqa. Waxnaa wilaaya nimcayo barwaaqiyo nabad inan kuwaaro nafaqay caashaqa. Nafku jecel ayaanahay, nafi jecel ayaa tahay, intaanu noolahay nidirba axdiba ballan baa inoo taal. Nafku jecel ayaanahay, nafi jecel ayaa tahay, intaanu noolahay nidirba ballanba ballan baa inoo taal. Axdiba ballan baa inoo taal. Ballanba ballan baa inoo taal.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxa aynu ku jirnaa, aynu dhex dabaalanaynaa waa programkeenii Dalbo Daawo, idinkoo mar walba si toosa nooga daawada telefishinka caalamiga Royal 24, stuudiyaheena aan ku leenahay magaalada London. Sida aad wada daawanayseen, barnaamijkeena waxaa sponsor inoo sameeya amaba inoo fududeeya waa Doctor Cali Macaw Aweys iyo weliba Shams Albaadiya oo shubkeedu uu ku yaalo waddankaasi isu taaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai, idinka oo weliba ka heli doona cabaayadaha Noocii u dambeeyey, iyadoo weliba baryahan dambe cabaayadihii ayba aad moodaba in ayba dhisaynadoodii marka lasoo sameeyo midba midka kasii dambeeya ay kasii qurux badan yihiin, runtiina aadna loo jecel yahay. Marka Shamsal Baadiya Dubai ayuu ku yaalaa, kuwa casriya, kuwii aroosyada, kuwii banaanka loogu baxayay, kuwii iyo weliba maalintii, habeenkii, iyagoo oo aan loo kala reebeynin, dhinac walba u dhex dabaalo. Waxa weeyaan Shamsal Baadiya oo ku taala waddankaasi isu taga Imaaraadka Carabta ee Dubai. Iyo weliba Doctor Cali Macaw Aweys ayaa isaguna programkeena sponsor inoogu sameeya. Xarumihiisuna san horeba idinku sheegay waa London iyo Birmingham. Haddaad yaro dareensan tahay, yaro juucjuuc mar walba suma fiicna inaad diigag iska qaado, adoo weliba jawaabtooda heli doonaa in ka yar 30 daqiiqadood. Cali Macaw Aweys baa ku diyaara dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijkeena Dalboo Daawo. Codkaas waa Farxiyo Jaamac baan malaynaya.
Waa aniga xabibtiyoora.
Fiicanta qalbiye?
Alxamdulilah.
Haye, caawa maxaad inoo haysaa Farxiyaay adigu? Salaan codkaagii macaana.
Caawa salaan weyn baan sidaa, Salaan weyn oo
Haye.
Salaan weyn oo qaaliya baan caawa sidaa.
Haye, waxaama jeclaa codkaagii macaanana inaad igu soo dhaweysay. Maxay kula tahay?
Thank you walaale. Caawa waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland oo jooga caawa magaalada London ee carigan Ingiriiska.
Haye.
Halo, halo.
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Aamina Weris. Waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaan salaamayaa Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo Sacad Cali Shire iyo inta kale ee la socotaba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada London. Aada iyo aad baan u salaam.
Hallo, aad baan uga xumahay, waa uu ka go-ay Farxiyo Jaamac telefoonkaasi, iyada oo halkan weliba wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu halkan London caawa inala jooga, sa inoo sheegtayba ay kusoo dhaweysay. Welcome to London ayaan aniguna leeyahay dhammaan akhyaarta aadka u sharafta badan leh ee aan loo kala hadhin wafdidaasi. Anoo jecelba inay ka guddoomeen dhammaanteenba salaanta aadka u qiimaha badan leh. Farxiyo Jaamace, mar kale ayaan jecelahay in aad kusoo noqon doonto barogaraamkayga caawa, dhamaysato salaantaada aadka u quruxda badan leh. Waa dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum. Telefoonkaana ma hayo. Waxa aan u malaynayaa in uu qofkaasi dhinaca iyo uu ku maqnaa telefishinka uu codkiisa dhegaysanayay, waayo codkiisii maan maqale. Daawadayaal, markaad linka soo gelisaan, codsi aada u weyn ayaan idinka codsanaynaa in aad mar walba dhinaca telefoonka aad nagala socotaan daqiiqadaha yar ee halkan aad salaamaha ka dhiibanaysaan, dadkuna weliba idinka oo dadkaasi ixtiraamaya telefoonka kusoo jira ee fara badan ee jecel in ay ka qayb qaataan programkeena caawa. Bal aan dib ugu noqdo dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Intaa ka hadlaa maca.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Calaykum salaam.
Aana kusoo dhawo barnaamijkan Dalbooda oo magacaaga?
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Magacayga waa Yaasiin Maxamed Cadab oo joogo Muqdisho.
Haye Yaasiin, kusoo dhawo barnaamijkeena Dalboodaawo. Maxaad inoo wadaa adigu?
Wallahi waa ku dhawaay barnaamijka.
Salaan, tahaniyad.
Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkayga qaaliga ah Maxamed Cabdiwahaab Maxamed iyo Cabdullaahi Cabdiwahaab.
Haye.
Aamino Axmed Nuur Haashim. Kulligooda waa salaamay. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, anaguna aad baan ku salaaminaa. Yaasiin Muqdisho nagala soo xidhiidhayay, anoo jecel weliba in ay eheladii asxaabtu ay salaanta aadka u qiimaha badan leh ay ka guddoomeen. Muxuu yidhi Nimcaayare? Walow aynu dooqiyo damaqashada ka simanahay, haye, qalbi kuu darsadaybaa kelinimo dareemee. Heestii Dabar ayay midhahaasi ay ka mid yihiin, codkii macaanaa ee Nimcaan Hilaac iyo weliba midhihii yaan kala yidhaahdaa abwaanka aadka qaaliga u ah waa Labsaalax ayaa heestaasi ku farayaraystay. Codkiisii macaanana Nimcaayare ayaa mar dhow inoo soo gudbin doonee, balse inta ka horeysa dhinaca warqadaha haddii aan dib ugu noqdo.
Annaga oo kale ah baa layidhi Xabiibo, hooyo Xabiibo Macalin Maxamuud, hooyo Raxma Macalin Cali, Maxamed Axmed Xirsi iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Faadimo Xasan Culusow iyo saygeeda iyo caruurtooda, Idil Sheekh Saalax iyo caruurteeda, Cabdisalaam Sheekh Saalax iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Khadiijo Sheekh Cumar iyo wiilkeeda, reer Cismaan Xasan Culusow, Mahad Cali Cabdi iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Fahmo Cali Cabdi iyo saygeeda iyo caruurtooda, Deeqa Axmed Daahir iyo wiilkeeda, Sucaade Axmed Daahir iyo saygeeda iyo caruurtooda, Cali Xasan Culusow iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cumar Xasan Culusow iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Shamso Xasan Culusow iyo saygeeda iyo caruurtooda, Axmed Deeq Xasan Culusow iyo weliba xaaskiisa iyo caruurtiisa, Ibraahim Xasan Culusow iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Kamaal Xasan Culusow iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyo dhammaan reer Maxamed Sheikh. Waxay halkan tahniyad kal iyo laaba ay uga dirayaan arooska iyo aroosada Khadar Maxamed Sheikh iyo weliba Nasteexa Kamaal Xasan oo aqalgalkooda uu ka dhacay bay yidhahdeen 18-kii bishan aan ku jirna ee January, waa 24 inka, magaalada Northampton ee wadankan Ingiriiska. Waxaanu leenahay bay yidhahdeen, noqda kuwa isku waara, ubad khayr qabana kala helaa, wiil iyo caano, gabadh iyo caano ayaan aniguna aan u raacinaya. Waa hagaag, warqadaha waxaan idinku yidhi way fara badan yihiin caawa, anoo jecel inta barogaraamkeenu socdo in aan ka wada gaadhsiin doono. Haddii kalese barogaraamadeena soo socda ayaan mar walba idinku soo gudbin doonaa, idinka oo waxaan jeclahay naga raalli ahaan doona. Hambalyo dhammaan reer Cali Dhoof bay yidhahdeen iyo reer Xaaji Axmed oo kale ah aabo Cabdiqaadir Cali Dhoof iyo hooyo bay yidhahdeen Hulsado Maxamed Yare iyo abti Bashiir Cabdiqaadir Cali Dhoof iyo marwadiisa bay yidhahdeen Haawo Abshir, abti Cali Baasha Cabdiqaadir Cali Dhoof, abti Maxamed Cabdiqaadir Cali Dhoof, Safiye Cabdiqaadir Cali Dhoof, Ilyaas Cabdiqaadir Cali Dhoof, Dhoofo Cabdiqaadir Cali Dhoof iyo weliba Farxiye Cabdiqaadir Cali Dhoof, Nasre Maxamuud, Kaafiye Cabdiqaadir Cali Dhoof, Xamdi Cabdiqaadir Cali Dhoof, Kowsar Cabdiqaadir Cali Dhoof iyo weliba adeer Caydruus Cali Dhoof, Safiye Cali Dhoof, Bashiir Cali Dhoof. Waxa ay yidhaahdeen yaa kale aad iyo aad ayay familigan iyo asxaabteena u farbadayiin, maasha Allah. Xaliimo Salaad, Cabdirisaaq Xaaji Axmed, Cabdisalaam Xaaji Axmed, Cabdiwahaab Xaaji Axmed, Cusmaan Xaaji Axmed, Abshir Xaaji Axmed, Safiyo Xaaji Axmed, Mako Xaaji Axmed iyo weliba Kaafiyo Xaaji Axmed, Cabdifataax Xaaji, Cabdifataax Maxamed Xaaji, Cabdiqaadir Maxamed Xaaji iyo weliba Shamso Maxamed Xaaji. Dadkaasi oo isku duuban waxa ay halkan tahniyad dhalasho uga dirayaan Cabdirasaaq Maxamed Xaaji iyo Idil Cabdiqaadir Cali Dhoof oo wiil ugu dhashay bay yidhaahdeen wadankaasi Holland 26-kii waa December 20inka, oo loo bixiyey bay yidhahdeen Maxamed Amiin Cabdirasaaq. Soo barbaar ayaan aniguna aan ku leeyahay. Dhammaantaas intaas oo family iyo weliba asxaab ehelad isugu tagtayna waxa aan jeclahay in ay idinka guddoomeen hambalyada dhalashada aadka u qaaliga. Mar dhawato afka waxaan ku dhuftay ereyadii aadka u qaaliga ahaa ee uu ku farayareystay yaa kalehe Abwaan Laab Saalax ayaa inoo soo gudbinaya codkiisii macaanaa, waxa weeyaan Nimcaayare, heestii Dabar. Daawasho wacan, iyadoo weliba dhinaca emailka lagaga soo dalbaday.
Wallow aynu tooqiyo damqashada ka simanaa, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme. Wallow aynu tooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme. Ana doonistaadii jidhku way dubashayo, nafta dabar ku xidhaata ka jeclaatay dumarkee. Ana doonistaadii jidhku way Dabar ku xidhataa ka jeclaatay dumarkee. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqayasmi. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqay huno. Jacayl waa dareen damac weeye admiga, qalbigooga daga oo aragtida ku taare. Jacayl waa dareen damac weeye admiga, qalbigooga daga oo aragtida ku taare. Dakharadii gaadhe dibtiyo dhibtan maray, adayga daweeyo agtadan ku diirsaday. Dakharadii gaadhe dibtiyo dhibtan maray, adayga daweeyo agtadan ku diirsaday. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqayasmi. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqay huno. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo.
Adigaan dugsiniyo kaa helay daryeeloo qalbi idaacadoo furan iigu deeqay Yaasmiin, magacaba ka garo. Abwaanku waxaa ugu deeqay heestaasi midhaha aadka u qaaliga waa xaaskiisa Yaasmiin. Waa heestii Dabar ee codkii macaana Nimcaan Hilaac. Anigoo weliba salan aada u qiimo badan usoo gudbinaya abwaanka aadka u qaaliga waa Laab Salaax, iyadoo weliba iminka baryahan dambe aada moodaba in abwaankaasi aada iyo aada heesihiisa uu sameeyo, midhihiisa dhinaca kastaba ha noqoto, haddii ay noqoto dhinaca dhiirigelinta, dhinaca wadaninimada, dhinaca jacaylka, intaba aanay heesihiisu aanay kala dhicin oo dadku ay aada iyo aada u jecel yihiin. Hambalyo aada u qaaliya ayaan leeyahay Laab Saalax iga guddoon. Dhinaca telefoonada, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Aamina, ii waran walaala?
Aad baan u fiican qaali, ma fiican tahay?
Waa fiican anigana sidoo kale ah. Awad waxaan wadaa salaan qaaliyey.
Haye, magacaaga ii horeysi qaaliye.
Magaceyga waa Khadro Cabdi Cali.
Khadra, xaggeed joogta caawa?
London.
Haye, salaan, tahniyad, keebaad inoo horeysiinaysaa?
Waxaan wadaa salaan aan salaamaya caruurteyda.
Maasha Allah, haye.
Oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan.
Maasha Allah, haye.
Waxaan salaamayaa wiilkeyga Hanad Cabdi Cali, Shucayb Cabdi Cali, Cabaas, Hanaan, Rajecel, Cashucuud, dhammaan intaba waan salaamayaa. Waxaan kala salaamayaa aabahooda, waxaan kaloo salaamayaa familkooda. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalaheyga qaaliga Samiiro, Bureeqo, Najmo, Muscab, Mascuud, dhammaantood familkeyga oo idil waan salaamayaa. Adigana waan ku salaamayaa. Bahda Royal TV na aad baan u wada salaamayaa dhammaantooda.
Aad baan kaaga qaadnay qaaliya, adigana waan ku salaamaynaa.
Aniga sale ahee, waxaan rabaa inaan dalbado hees macaanto.
Haye, heesaa dalban lahayd?
Waxaan dalban lahaa Ciro heestiisa mid kamida, miday rabtaba ha ii noqotee.
Maxamed Ciro miyaa?
Haa.
Waa hagaa qaaliya, iyadoo weliba barogaraamkeenina uu gebageba yahay, haddana haddii waktigu nagu simood nala daawan doontaa, haddii kalena barogaraamadeena soo socda ayaad nagula daawan doontaa. Waa hagaag, tahniyad aada u qaaliya ayaan halkana aan ku hayaa arooskii walaashay aan uba dabaaldeganay wiigi dhaweytoole, asxaabta iyadoo oo aan iyaguna dhinacooda aanay ka hadhaynin qayb ka mid ah caawa waxay yidhahdeen tahniyad aada u qiimo badan ayaan u diraynaa anagoo kale ah Nimaca Goole, Ayaan Goole, Ifraax Haashimi, Shugri Caamir, Farxiye Midhaaf, Khadra Midhaaf, Muno Jaamac Good, Cabdi Jaamac Aabi iyo weliba xaaskiisa Sayna Cali Xabeeb. Aada iyo aad ayaa loo fara badan yahay. Inta weliba aan ka tegay barogaraamada soo socda ayay iyaguna tahniyadooda ay kusoo gudbinayaan. Waxay leeyihiin naga guddooma salaan aada u qaaliya bay yidhaahdeen Maxamed Kamaal iyo weliba Shaafi Maxamed Cali, iyadoo arooskooda uu ka dhacay wadankaasi isu taga Imaaraadka Carabta 26-kii December sanadkii aynu soo dhaafnay, iyagoo weliba heesaha aroosyadu aad bay u fara badan yihiin dooqooda caawa ugu dooraya fanaaniinta aan kala dhicin Nimco Yaasiin iyo weliba Cabdijibaar Khaliiji. Heestoodii waa Guul Alle Guul Alle Gacal ku bixiye miyay yidhaahdeen, gobi ku hanate ayay iyaguna heestaasi caawa dhinacooda ay yidhaahdeen waan uga gudbinaynaa. Fanaankeeni aadka u qaaliga ahaa weliba Cabdi Jaamac Aabi, waa Cabdi Qaboojiye saa u taqaanaan, ayaa isaguna halkan tahniyad aada u qaaliya uga soo gudbinaya, isaga oo leh Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinka dhigo labadii isku waara oo bad khayr qabana kala hela. Wahagaag, dhinaca telefoonada intaynan heesta u saarin balan telefoonka kusoo dhaweeya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Aamina.
Haa qaali, ma fiican tahay?
Macaan badan, waa ku salaama adigii shaqaalaha dhammaan Royal TV, aadaa idin salaamaya macaan.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadnay. Magacaaga qaaliye?
Macaantii waxaa lay dhahaa Maryarun Cali Ciid, waxaan kasoo hadlaya London.
Haye Maryanay.
Aba macaan, waxaa rabaa halkaan inaan ka salaamo walaashay Sahre Cali Ciid iyo caruurteeda, walaashay Madiine Cali Ciid iyo gabadheeda Faadimo Qaali, walaashay Qaali Cali Ciid iyo caruurteeda. Waxaa rabaa halkaan inaan ka salaamo gabar kaloo eedo ahay aadan jeclahay, Caasho Mawliid, Caasho Yarey, asxaabteyda dhammaan igu soo dhaweeya Nairobi, ayagana maxaan ku dhahaa Nadiife Xaaji Axmed iyo caruurteeda iyo odageeda Cabdiqaadir. Waxaa rabaa halkaan inaan ka salaamo Kalamari Cabdulaahi iyo caruurteeda iyo asxaabteeda ayagana Bambaasa, Maryan Gaabe, Mari Ceelbuur, Qaali Xaashi, Yaasmiin caruurteeda, Samiire caruurteeda, dhammaan asxaabteeda Nairobi iyo Bambaasa igu soo dhaweeyey holeyga ayagana maxaa leeyahay thank you very much, aada u salaamaya inta magaceyga iyo muuqaalkeyga taqaano. Waxaan kaloo salaamaya halkaan wiilkeyga yar Ayuub Cabdiqaadir Nadaara, adinkana waa idin salaamaya macan badan.
Waan kaa qaadnay anaguna aada iyo aad baan anaguna aan kuu salaamaynaa dhammaan asxaabta iyo eheladana waan jecelahayba in ay iyaguna
Heestana adigaa u dooraayo insha Allah.
Waaga qaaliya, iyadoo barogaraamkeena uu gebageba yahayba waan jecelahay in barogaraamadeena soo socda aan heesaha aan ugu soo gudbin doono.
Thank you very much. Waxaan ahay saaxiibka oo Royal TV, aad on jecla TV giina.
Aad baad u mahadsan tahay. Annagana Aad baanu ku salaamaynaa, salaan runtii aad iyo aad u qiimo badan ayaan kugu salaamaynaa. Mar walba waan soo dhaweynaa taageerayaasheena meel kasta oo ay joogaan, salaan aada u qiimo badan ayaan kusoo dhaweynaa. Mar walba waxaanu idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin taageerada wanaagsan ee aadna siisaan. Halkaana kasii wada, annaguna waan jecelahay brogramo aad ku raaxaysataan oo aad ka heshaan ayaad annagana weliba aad naga helaysaan. Waa hagaag, warqadaha haddaan markana aan dib ugu noqdo, waxaa halkana hambalyadan ka diraya waxa weeyaan hooyo Zaynab Sheekh Maxamuud, aabe Ciise Sheekh Maxamuud, Muna Ciise bay yidhahdeen, iyo weliba Xaawo Ciise, Faadimo Ciise, Safiye Ciise, Bostaye Ciise, Cali Ciise, Cumar Ciise iyo weliba Amal Ciise, Cabdulaahi Ciise, Cumar Ciise iyo Xasan Ciise, Raxamo Maxamed, Fowsiyo Maxamed iyo Faadimo Maxamed. Waxa iyaguna tahniyad aada u qiimo badan ay u dirayaan Maxamed Ciise Sheekh iyo weliba Sacdiyo Xasan Cali oo arooskoodu ka dhacay bay yidhaahdeen dalkaasi Sacuudi Arabia 2dii bishan koobaad ee aynu ku jirno, waa 24 ink. Waxa ay leeyihiin Ilaahay ha idinka dhigo kuwii isku dheeraada ee isku raaga, ubad khayr qabana kala hela. Warqadna kalena iyadu waxay yidhahdeen waxaan hambalyo u diraynaa Cabdilaahi Cabdicasiis Cusmaan Siyaad iyo Ruweyde Xasan Xirsi Siyaad oo gabar ugu dhalatay bay yidhahdeen 13-kii January 24 ink. Waxaan leenahay soo barbaartii dalkeeda anfacda Ilaahay kaa dhigo. Dadkaasi oo kale ah aabe Ciis Cabdicasiis Cusmaan Siyaad, Cabdikuus Cusmaan Siyaad, Samatar Cusmaan Siyaad, Baaliin Cusmaan Siyaad, Shukri Cusmaan Siyaad, Safiye Cusmaan Siyaad, Raxmo Cusmaan Siyaad, Falis Cusmaan Siyaad, Deeqo Cusmaan Siyaad, Amal Cabdicasiis iyo dhammaan reer Cusmaan Siyaad oo kala jooga bay yidhahdeen Maraykan, London, Holland, Dubai iyo Abu Dhabi, Soomaaliya. Gabadhaas yarna waxaa loo bixiyay bay yidhahdeen Hana. Hana yar waxa aan leeyahay soo barbaar, Ilaahay kaa dhigo tii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda intaba anfacda. Waa hagaag, iyadoo oo aan idin sheegay programkeena inuu dhammaad yahay, haddana bal dhinaca telefoonada ayaan jeclahay in aan one more aan chance ka siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Dalbooda oo magacaaga qaaliya?
Caashaa la yidhahda. Calaykum asalaam.
Haye Caasha, xageed joogtaa?
May bare.
Hallo.
Caashaa la yidhaahdaa.
In Caasha, xageed kasoo hadlaysaa?
Waxaan joogaa London.
Caasha Xasan Waris miya?
Haa.
Oh.
Haa, waa Caasha Xasan Weris.
Ii war haba, ma fiican tahay? Hallo.
London baan kasoo hadlayaa.
Ha Caasha, ii war haba, ma fiican tahay? Khadka ayaa
Habaryar, waa fiicanahay, waa ku soo salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday habaryar qalbiyey, aniguna aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad, London baan kasoo hadlayaa.
Waan ogahay haba, telefoonkaaga iga googo-aya, aad baan
Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba.
Haye, yaa kalaad salaamaysaa Caasha? Aad baan uga xumahay telefoonka Caasha.
Salaan ka bacdi waxaan gaar ahaan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaanna waxaan salaamayaa magaalada la yidhaahdo Balidhiig dadka jooga oo dhan. Waxaan salaamayaa magaalada Buuhoodle la yidhaahdo dadka jooga oo dhan. Waxaan salaamayaa magaalada Gaashaame la yidhaahdo dadka jooga oo dhan. Waxaan salaamayaa magaalada Burco dadka jooga oo dhan. Adigana waa ku salaamayaa, Arday Ibraahimna waa salaamayaa, Maxamed Calina waa salaamayaa. Sidaas iyo nabadgelya, waktiga yaanan kaa qaadin.
Maasha Allah habo, aniguna aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya habaryartay Caasha Xasan Waris. Aad baan ugu faraxsanay inay caawa barogaraamka igala qayb qaadato, iyada oo aan weliba meel laba ka tegin dee magaalooyinkii oo dhan wada salaantay. Waa jecelahayba inay soo jeedaan weli. Caashay habo, weli waa video, waa lagu wada daawanaya, aniga oo weliba jecel hooyihii aabba toos inay u daawanayaan barogaraamko. Salaanta aadka u qiimaha badan leh ayba ay kaa guddoomeen, aniguna salaan aada u qiimo badan ayaan kugu salaamaya habo. Qofkii ugu dambeeya markana dhinaca telefoonada haddaan kusoo dhaweeyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Dalbooda oo magacaaga? Halo, halo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca telefoonada ayaan jeclay inaad igala socoto oo aad iska xidho telefishinka aad inaga daawanayso saan isku maqalo. Magacaaga?
Magacaygu waxaa leedahay Cabdinaasir Maxamed Cali.
Haya Cabdinaasir, xaggeed joogtaa?
Waxaan joogaa Birmingham.
Kusoo dhawo barnaamijkeena caawa. Maxaad inoo haysaa adigu salaan tahniyad?
Salaad waxaan hayaa Xaliimo Shuuta salaamaya Leyle Xuseen Xasan.
Haye, adoo codkaaga kor igu qaadaya.
Leyle Xuseen Xasan oo London joogto.
Haye.
Iyo hooyo Xaliimo Shuuta oo Birmingham joogto.
Haye.
Ayaa salaamaya insha Allah, laakiin heesaa codsan lahaa imaan walaashay.
Haye, heesa dalban lahayd iyadoo aan waqtiguba gabagaba inaga yahay, haddana codsigaagu heesteebu noqon doonaa talo?
Jecel, dhoof jecel.
Dhoof jecel. Waa hagaag, barogaraamadeena soo socda ayaad nagula daawan doontaa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Saan horeba idinku sheegay, brogaraamkeenu heestaasi ayuu kusoo gabagabay doonaa oo heestaasi iyo noqon doontaa waa heestii ehelada asxaabta meel kasta oo ay joogaanba ay u dooreen Maxamed Kamaal iyo weliba Shaafi Maxamed Cali arooskooda, iyaguna iyagoo jeclaa in ay hambalyada kala qayb qaataan se u suurtogeli weyday wiigii dhaweeto. Iyaguna waxay leeyihin caawa bal heesteeda annagana hanaga guddoomaan arooska iyo aroosadu. Heestaasi talo waa tuma? Saan horeba idinku sheegay, waxa weeyaan heestii waa Guul Allee Gobi ku hanantee Gacal ku Bixiye. Codadkii macaana waa Nimco Sharaf iyo weliba Cabdi Jibaar Khaliiji. Intaase ka horeysa waxa aan u mahad celinayaa dhammaan intii programka igala qayb qaadatay, hadday noqoto dhinaca emailada, hadday noqoto dhinaca telefoonada. Aad baan ayaan idinku mahad celinayaa, anigoo weliba mahad gaara u celinaya intii soo horfadhiday ee programka caawa waqtigooda qaaliga ay siiyey in ay igala qayb qaataan. Mid kasii qaalisanna waxaan usoo gudbinayaa intii jeclayd inay igala qayb qaadatay ay u suurtageli waday, anigoo mar walba idhahdaa there's always next week. Anoo codkiina jecel in aan maqlood igala qayb qaadan doontaan barogaraamadeena soo socda. Aniga oo Amina Dhufaysa, asxaabta baad caawiya lasoo diyaarisay waa Naasir Yare, waa Faysal Macaw Shariif. Waxa aanu dhammaanteenba aanu idinkaga tegaynaa waxa weeyaan codkii macaana Nimco Sharaf iyo Cabdi Jibaar Khaliiji. Tase ka horeysa waxa aan idin leeyahay sidaa iyo habeen wanaagsan, maca salaama, hurda caafimaad, bye bye.
Guulale guulale gacal ku bixiyo, guulale guulale goobi ku hanate, waa guulale guulale gacal ku bixiyo, waa guulale guulale goobi ku hanate. Cishqigan gaygaygiyanuga godoomay, cishqigan kuura habeen beera fogudayey, cishqigan gaawihii culay goro firmaani oo gulaha Ilaahay ku gargaaray inuu caawaba gam yahay sooma garano. Cishqigan gaygaygiyanuga godoomay, cishqigan kuura habeen beera fogudayey, cishqigan gaawihii culay goro firmaani oo gulaha Ilaahay ku gargaaray inuu caawaba gam yahay sooma garano. Guulale guulale gacal ku bixiyo, guulale guulale goobi ku hanate, waa guulale guulale gacal ku bixiyo, waa guulale guulale goobi ku hanate.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyan laqan kulaasima adaan labka kaa xushee.
Haddaan caashaquu ludiyo laftiya dhuuxayga gelin, miyaanka lulan lahaa, miyaanka lulan lahaa?